Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Sida caadadeena ahayd, casharadeena oo sii socda continuous ah, waa qeybtii shanaad casharkeenii. Casharkii ku xigay, qeybtii afraad, waxaan kusoo sheegnay types of neuronsiska oo ah sensory neurons, intermediate neurons iyo waxa loo yaqaano motor neurons. Waa soo dhiganay waxa loo yaqaano sensory neurons, hore unu soo dhiganay structurekiisi, sawirkiisii. Maanta waxaan u gudagalaynaa qaybtii labaad, qaybtii labaad ee typeska, qaybtii labaad oo inoo ah intermediate neurons. Intermediate neuronsiskaasi had iyo jeer magac kalaa loo yaqaanaa. Magacaas waxaa la yidhahdaa had iyo jeer waa relay neurons. Waxaa loo yaqaanaa waa relay neurons. Haddaba intermediate macnaheedu waa maxay? Intermediate waa bridge, bridge u dhexeeya wax loo yaqaano brain iyo spinal cord. Waa bridgeka ama waa nerveska isku xidhiidhiya, dareemayaasha isku xidhiidhiya maskaxda iyo spinal cordka ayaa waxaa loo yaqaanaa intermediate neurons. Marka kelmadda intermediate waxaan ku qeexnay inuu yahay bridge, waxaan ku qeexnay inuu yahay wax loo yaqaano bridge. Bridgekaas waa maxay markaa? Bridgeku waa xidhiidhiye isku xidha, wuxuu isku xidhayaa markaa spinal cord iyo wuxuu isku xidhayaa wax la yidhaahdo brain. Markaan hoos soo dhaadhacno, intermediate neuronsisku are sidoo kale also known, waxaa loo yaqaanaa magac kale. Magaca waxaa la yidhahdaa as relay neurons. Relay neurons qaybteenii cashirkeenii typeski waxaa ku qornaa three, saddex uu ka kooban yahay neurons oo inoo ahaa sensory neurons, relay neurons iyo motor neurons. Sometimes intermediate neuronsiska iyo relay neuronsisku sometimes waa isku mid, waa isku magac. Kanun baa kan loo yaqaanaa, kanun baa kan loo yaqaanaa, waa isku magac. Magac saddexaad oo kale haddana lagu tilmaami karaa oo waxaan odhan karnaa waa la yidhi interneurons. Interneurons, Inter macnaha waxaa looga jeedaa waa neuronsiska ka shaqeeya gudaha meesha loo yaqaano maskaxda iyo spinal cordka gudaheega qolada ka shaqeysa. Inter waxay kuu sheegaysaa wax dhexda ah oo cellska gudaha ka shaqeeya. Okay, the relay neuronsisku wax meelaha laga hela haddii la weydiiyo, waxaa laga helaa inta badan waxaa laga helaa CNS aan soo tilmaami jirnay, central nervous systems ayaa laga helaa. Central nervous systems macnaheedu waa maxay? Waxaa laga helaa intermediate neuronsiska, waxaa laga helaa central nervous systems oo ah brain iyo head iyo spinal cord. Waxaan halkaa aan ka faa'iidnay oon sheegnay in relay neuronsisku laga heli karo central nervous systemska oo ah brainga iyo spinal cordka. Waxaan haddana ku xijisiin doonaa ama aan eegi doonaa functionka, shaqada ay qabtaan relay neuronsiska, shaqadooda. Shaqada ay qabtaan relay neuronsisku waxaa ka mid ah, waxay yihiin baa la yidhi waa bridge. Waa bridgeku waa maxay? Waxa weeyaan waa isku tallaab, waxay isku xidhayaan maskaxda iyo spinal cordka isku xidhaan. Marka waa bridge connecting, waxay isku xidhayaan neuronsiska u dhexeeya maskaxda iyo spinal cordka, ama waxay isku xidhaan iyaga laftirkoodu maskaxda iyo spinal cordka ayay isku xidhaan. Sidaa darteed baan odhan karnaa waa bridge connecting neurons within brain. Waxay u dhexeeyaan ay isku tallaabiyaan, isku shaqaysiyaan, ay shaqadoodu tahay maskaxda iyo spinal cordka labadaba inay isku xidhaan ayay tahay shaqadoodu. Waaye, waxaan u soo gudbaynaa markaa qaybta saddexaad ama typeskii neuronsiska. Haddaan qaybtiisii saddexaad eegno, waxaan odhan karnaa waa motor neurons. Motor neuronsiskaasi waxaan odhan karnaa, haddii su-aal lagaa weydiiyo what's motor neurons, waxaan odhan karnaa motor neuronsisku iyaguna waxay sameeyaan transmit, waxay ka qayb qaataan baahintii ama electricity gudbintii dareemayaasha, ama waxay ka qayb qaataan gudbinta warbixinta ama maaragtay impulseska. Sidaa darteed waxaan odhan karnaa motor neuronsisku hee transmitting electricity impulse, iyaguna waxay gudbiyaan oo ka qayb qaataan informationka jirkaaga ama warbixinta ay gudbinayaan. Saa darteed halkan waxaa la socdaa neuronsiskii, waxaa la socdaa motor. Kanna waxaa neuronsiska noola socday intermediate. Motorka haddaan sheegno, isagu motor kelmadda wuxuu ka yimid, kelmaddan waxay ka timid means waa muscleski.
Motor waa muscle. Motor waxaa loo yaqaana had iyo jeer waa muscle. Muscles waxaa jira ku shaqeeya ama muscles ay ku dhex jiraan waxa loo yaqaano neuronsisku, oo ay labadoodu wada shaqeeyaan, ama neurons ka dhex shaqeeya muscleska dhexdooda ayaa waxaa lagu tilmaamayaa motor neuronsiski. Motor neurons, marka motor neuronsisku waxay ka qayb qaataan transmitting, gudbinta electrical impulseska, warbixinta by electrical buu gudnaa. By electrical waxaa looga jeeda kelmadda electricalku waa immediately ama si degdega ayay informationka qolada u qaata ama soo qaata ee ka soo qaata away from the central nervous systems. Marka motor neuronsisku waxay gudbiyaan warbixinta iyaga oo markaa ka soo qaadaya central nervous systemska oo geynaya jirka intiisa kale. Jirka intiisa kale maxaan odhanaynaa? Jirka intiisa kalena kelmadda magacaha iloobina, saddexdaa xarfood PNS. PNS waa peripheral nervous systems, waa xaglihii waan hore u jirnay, labada lugood iyo labada qamcood. Informationka laga keeno central nervous systemska waxaa loo gudbinayaa meesha loo yaqaano peripheral nervous systemska. Okay, kuwa u gudbinaya u shaqeynaya maxaa loo yaqaanaa? Waa kuwa imikan kuu sheegay, waa motor neurons, waa muscleski iyo glandski. Muscleski iyo glandski. Muscleski waxaan kusoo tilmaamnay, horaan usoo sheegnay, waxaan siinay qaybtii waxay ka mid ahayd in the body, qaybtana waxay ahayd chemicalski. Qaybta in the bodyga waxay ahayd neuronsiski oo waa musclekii la taabanayay, la garanayay, isagoo solidka, semi solidka ahaa. Laakiin glandski waxay noqonayaan waa dheecaanadii wixii la mida oo waxaa lagu dhigtaa casharka inoo soo socday endocrine systemska loo yaqaano pancreaskii, salivary glandskii, qandhuuftii, sweatkii, dhididkii, oo laba u kala baxaan, external iyo internal bay yihiin. Waa dheecaanada jirka dushiisa ka soo baxa sida dhididka, qandhuufta, wixii la mida, iyo kuwa maar jirka gudihiisa ku jira, pancreaska iyo kuwii la mida. Marka kuwa waa kuwii dheecaanada oo iyaguna waxbay gudbiyaan hormoneska marka wax la sii daayo. Muscleskuna waa niman kuu sheegay kulahaa motor neurons way ka qayb qaataan iyaguna inay soo gudbiyaan warbixinta. Halka waxay noo soo raacay waxa la dhahdo effectors. Effectorsku maxay yihiin? Effectorsku may be labadan marka la soo daro ayaa loo yaqaana effectors. Effectors either waxay noqon karaan muscle iyo muscleski ama glandski, labadoodan ayaa la isku yidhahdaa effectors. Effectorsku maxay sameeyaan? Effectorsku labadoodan waxay sameeyaan response, jawaab bay ka helaan ama jawaab bay bixiyaan. Jawaabta waxaa ka horeysa markaad maqasho magacan loo yaqaano stimuli. Stimulada waxaan odhan jirnay waa dareenka koowaad ee qofku uu dareemi kara, soo gaari karaa. Markaad stimuli hesho ayaa waxaad samayn doontaa jawaab. Jawaabtan waxaa kuu kala saaraya, kuu kala filaaqayn karana waxay noqon kartaa maskaxda. Maskaxdu markaad wax dareento, maskaxdu way kuu sheegaysaa. Markay kuu sheegtay tala shayga waa shaygii, dee waxaad odhanaysaa markaad inaad ka orado doonaysana waxaa la amrayaa markaa motor neurons baa la maraya, muruqyadii oo gacantii markaad meel kuusaa u saarto kulaylkii maskaxdu gaadhaya. Maskaxdii amar waxay siinaysaa muscleski. Muscleska marka amar la siiyo, waxa shaqaynaya wax loo yaqaano motor neuronsisku. Motor neurons waxay sameynayaan reflex, ama kor bay u soo laabayaan, contraction, ama way fidinayaan. Waad ka soo laabaysaa marka xanuunkii gacantii baad ka soo laabaysaa. Marka muscleska marka muruq la siiyo, amar la siiyay bay ka dhigan tahay. Marka maxaa nidhi? Effectorsku waa labadan oo lasku daray, jawaab bay helaan marka ay helaan dareenka koowaad markay helaan. Haddaba labadan markay dhacaan waxaa imanaya meeshii aad stimulated. Stimulated means ad baa ku jirto, waa baasiro. Dareenkii markuu samaysmo oo dareenkii meeshii yimaado by the waxa maaragtay amar la siinaya ee meeshii shaqaynaya waxa loo yaqaano motor neuronsiski. Meeshii waxa sameynaya, shaqaynaya motor neurons. Marka motor neurons laba shaqo bay ku samayn karaan: ama meeshii inaad gacantii ka soo qaado, ama shaygii aad ka baqaysay inaad ka cararto, ama shaygii ku taabtay ee dareenkaaga taabtay inaad jawaab celiso. Okay, haddaba waa ka motor neuronsisku maxay qabtaan? Su-aasha haddii la weydiiyo "What's the motor neuronsisku?", waxaan ku tilmaamaynaa motor neuronsisku ama waxa loo yaqaan motor neutronska. Motor neurons waxay sameynayaan control, waxay controlaan muscleskay controlaan. Muscleskay controlayaan maxay ku sameynayaan? Maybe waxay ku sameeyaan contraction, muscleku inay marna soo cesho, marna uu kala bixiyo. Contraction and relax. Contraction and relax waxaa sababa waa motor neuronsiska, waa dareemayaasha ay muscleskaagu dareemaan. Shaygii markaad dareento, marna waa contract baa sameynaya, marna relax baa sameynaysa. That secretion of glands, qaarkood baa waxay ku shaqeeyaan secrete, waxay sii daayaan dheecaano ayay qaarkood sii daayaan oo waa hormoneskii ooni kula laba siyaabood bay ku shaqeyn karaan: ama muscle ahaan oo muruqiya, ama maar glands oo glandskaas oo hoos imanaya. Glandskaas hoos imanaya secretionka ama dheecaanka, labadaas hoos imanaya. Waxaan u soo gudbaynaa markaa, horaan u soconaayo, motor neuronsisku muxuu ka samaysan yahay? Hadda waxyaabuu ka samaysan yahay lagu weydiiyo, hore waxaan usoo eegnay motor neuronsisku qaybihiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu gudbinayo iyo meelaha laga helo. Imika waxaan eegi doonaa motor neuronsisku maxay ka samaysan yahay. Wuxuu ka samaysan yahay saddex qaybood, three segment portion. Saddexdaa qaybood waxaa loo yaqaanaa cell body, axon iyo motor plate. Sensory neuronsisku waxay noo qaybsanaa iyagu leeyahay cell body bay noo ahaayeen iyo waxa loo yaqaano Axonka iyo synapse kan. Laakiin isagu muxuu noqonayaa? Waa cell bodygii oo qaybtan intan loo yaqaano cell bodygii, dhexdana waxaa loo yaqaanaa axonkii, intan maaragtay daba intan dambena waxaa loo yaqaanaa motor plate. Marka motor plate halkan maaha, waa kan motor plate. Kan waa muruqii. Muruqan waxaa ku xidhan dareemayaasha ama neuronsiskii baa ku xidhan, kuwa maaragtay markay detect gareeyaan kulaylka ama markay detect gareeyaan xanuunka, kuwa isla markiiba sameynaya inay contraction sameeyaan ama relax sameeyaan waa kuwan. Markaa saddexda qaybood ee segmentiga u kooban ku qaybsamo motor neurons waxaan oran karnaa cell bodygii oo kana, axonkii iyo motor plate oo kana. Okay, kelmaddan inagu soo kordhay waxay noqonaysaa kelmaddan la idhaahdo reflex system. Reflexesku waxa weeyaan is automatically respond. Automatically waxa weeyaan waa mid aanad control karin. Mid aad control karto waxa loo yaqaana isaga haddiga mechanical baa loo yaqaana kan, laakiin automatically waa isagaas controlaya. Marmarka qaar waxaa jira ishaada ay ka mid tahay automatically, waa ishaadoo kale markay ilbiriqsi ay samaynayso waa automatically, adu ma qaban karaysid, ma xajin karaysid, jawaabta si degdega u bixinaysaa. Ma reflex waxay noqonaysaa automatically respond to stimuli. Waxay jawaab bixiyaan si degdega markay u dareemaan dareemayaasha ayay waxay u bixiyaan iyaga oo sameynaya automatically, si casriyan ah. Sidee markaa laba qaybood bayna ka shaqeeyaanoo waa external iyo internal, jidhka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dareenka ka imanaya jidhka gudihiisa iyo dareenka dibaddiisa ka imanaya, labadaba ay ku shaqeeyaan. Waayo reflexesku waan oran karnaa are two types. Qaybihiisa ama typeskiisa haddaan ka sheekayno, laba qaybood buu, laba types. Typeskiisa waxaa ka mid ah simple reflex iyo complex reflex. Simple reflexku macnaha waa natural reflex, waa mid si dabiiciya u dhacaya, ama waa unconditional, waa mid aan xaaladiisa la controli karin, la fili karin, ma controli karis kan. Laakiin isaga waa conditional, waa xaalad degan, waxaana had iyo jeer soo raacaya had iyo jeer spinal cord, wuxuuna ku xidhan yahay, ku shaqeynaya isaguna spinal cord ayuu ku shaqeynaya. Casharkeena haddaa waxay noo haray qaybta intii yareeda maxaa summarygii ahayd. Haddaan summary ahaan ugu soo dul noqono, waxaan soo tilmaamaynaa kelmaddan waxaa la yidhi intermediate waa bridge, waa dhexbartamaha ama inta u dhaxaysa maskaxda iyo spinal cordka neuronska ku jira loo yaqaan. Intermediate-ka magaca labaad baa loo yaqaanaa had iyo jeer relay neurons baa la ama waxaa la yidhahdaa interneuronska. Marka relay neuronsku sidoo kale waxaa laga helaa goobaha laga helo had iyo jeer waxaa ka mid ah central nervous systems. Central nervous systems waxaan ku sheegnay laba qaybood baa lasku yidhahdaa central nervous systems oo ay ahayd brainkii iyo spinal cordkii. Shaqada haddaan eegno intermediate neuronska shaqadooda ama waxa loo yaqaan relay neurons waxaa ka mid ahaa waa bridge, wuxuu isku xidhayaa ama connect, wuxuu isku xidhayaa maskaxda iyo spinal cord. Motor neurons waxaan nidhi isaga waxa weeye isna waa transmitting electrical impulses. Isaguna wuxuu ku shaqeynayaa as electrical buu ku shaqeynayaa, waa si degdega, waa motor, waa muruqyo ay ku dhex jiraan neuronsiskii, warbixintay soo qaadaan iyagoo ka soo qaadaya central nervous system. Marka waxay geenayaan peripheral nervous system geenayaan. Motor waxaan ku tilmaamnay waa muscle-kii. Sidoo kale laba qaybood bayna u shaqeeyaan, waa muscle-ki iyo gland. Muscle-ka waxaan ku tilmaamnay sidaan hore usoo sheegnay nerveskii ama waxa loo yaqaano mechanicalkii. Kana waxaan ku tilmaamnay isagana waa chemicalskii baan ku tilmaamnay. Endocrine system baa lagu dhigta had iyo jeer. Effectorska labadan baa lasku yidhahdaa, either waa muscle and glandski. Iyaguna waxay sameeyaan oo soo gudbiyaan jawaabta, waxaana ka horeysa markay dareen dareemaan bay jawaabta soo gudbiyaan. Marka ay hawsha qabtaanna waxaa arrintaa u sababa oo arrintaa maaragtay waa motor neuronsiskii baa labadan magac u kala baxaya oo sameynaya. Motor neuronsisku sidoo kale waxay controlaan muscleska iyagoo sameynaya contraction ama reflex ku sameynaya. Qaarkood waxay dareemaan inay gland helaan ama dheecaano ayay ku soo laabaan lugta. Waxaa ka mid ah sidoo kale motor neurons waxay ka samaysan yihiin saddex segments: waa cell body, axon iyo motor plate. Sawirkan aad arkaysaani waa structure-ka oo motor neuronsiskii intana loo yaqaano cell bodygii, axonkii. Intaan macnaha muhiimadda ama conceptigeena wuxuu ku socdaa waxa loo yaqaano motor plate. Halkaa waxaa ku jira motor. Motorku waa muruqii oo sawiran iyo waxa ku yaala nerveskiina way ku dhex jiraan. Marka muruqan inuu laabto ama kala baxo ama isku yimaado waxa sababaya dareemayaashan u gudbinaya jirka intiisa kale, waxayna geynayaan sidoo kale central nervous system. Reflex waxaa loo yaqaana automatically respond, in shay qofku si degdega uu dareemo informationkii, isagoo dareenkii helaya jawaab uu bixiyo ayaa reflex. Reflex markaa laba qaybood baan kala bixinaynaa. Isaga laftirkiisa waxa weeyaan wuxuu laba qaybood ka shaqeeya, internal iyo external. Two typeskiisa waxaa ka mid ah simple reflex iyo complex reflex. Simple reflex waa natural, waa si dabiici u dhaca, waa xaalad maaragtay aanan la qiyaas gelin. Kan waa laakiin waa conditional, isagoo la qiyaas karaa. Had iyo jeer wuxuu ka shidaal qaataa ama ka qayb qaataa spinal cordka. Halkaa waxaan kusoo gebgabaynaynaa casharkeeni qaybtii shanaad. Ardayda waxaan jeclahay inay qaybaha si fiican u kala akhristaan oo qaybtii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad. Casharkeeni waa continuous, weli wuu sii socdaa. Chapterka afraad baana ku jirnaa.
Insha Allah waxay noo hadhay chapterka shanaad, qaybtii endocrine systemkii baa inoo hadhay insha Allah. Saas iyo maaragtay faham wanaagsan baan idin rajaynaya. Aadna maaragtay casharada u akhriya, soo qorta oo baadha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.